Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taamu siiyo, inta murugaysanna uu murugada uu ka dulqaado. Runtii waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo ciyaartii xalay ee qarankeennu ciyaarayay iyo guuldarrada soo gaadhay. Intaanan u gudagelin, asxaabta, waxaan ka codsanayaa haddii aad naga daawanayso channelkeena Sol Channel, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkayga. Haddii aad Facebook pagekeenana aad naga daawanaysidna, waxaan ka codsananaa followna soo dheh, siina share garee oo la sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Like-tu waa noo dhiiragelin. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Haddii aan u gudagalo, runtii waan u hambalyeynayaa ciyaar yahanadeena qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Xalayto ciyaar aada iyo aada u wanaagsan ayay soo bandhigeen, laakiin guushu way ka hiilisay. Runtii kubaddu sideedaba waa caddaan iyo madow. Labada qolo qolo un ayaa badin lahayd, waa qolada calaf ku raaco. Hase ahaatee ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen. Waxaan rabaa hal eedan inaan usoo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, ciyaartooyda qaranka Soomaaliya, haddii ay yihiin 17 jirada iyo haddii ay yihiin kuwa xulka qarankaba, waad hagratay. Runtii hagardaamo weyn ayaadna ku haysaa. Guuldarro kasta oo soo gaadhana adiga ayaa sabab u ah. Tusaale yar baan ku siinaya, Xasan Shiikhow. Halka caalamku ay juhdi iyo dadaal fara badan iyo dhaqaalaba ay ku bixiyaan sidii sumcadda dalkooda ay u ilaalin lahaayeen mar kasta, waayo sababtoo ah wasaarad dhan ayaa jirta oo dhallinyarada iyo isboortiga u qaabilsan. Maxay qabataa wasaaraddaas, Xasan Shiikhow? Marna ma la xisaabtantay? Intaad isugu yeedhay ma tiri caqabadan jirta iyo guuldaradan mar walba inay soo gaadhasahay maxay tahay? Ta kale, khaladka ugu weyn ee aada gashay, Xasan Shiikhow, anigu dowladda inta kale ma haysto, waayo adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa gacanta ku haya, amaradaada ayaa shaqaynaya. Adiga ayay ahayd inaad wasiir kasta, wasaarad kasta aada la xisaabtanto. Wiilkan halkan idinka muuqda, Cabdixaafid, waa yar aada iyo aada u laaciba, shacabkuna ay aada u jecel yihiin. Waa laga soo reebay. Waxaa la yidhi ninkan 17 jir wuu ka weyn yahay. Bal tiimkii xalaytu ay la ciyaarayeen iyo ninkanna isu fiiriya. Kani haddii uu 17 jir uu yahay, Cabdixaafid muxuu yahay? Oo anigu maxaanahay? Imisaan jiraa? Waay sababta aada uga doodi weydeen wasaaradda dhan, wasiirka isboortiga ama golahaagu wasiirada maxay uga doodi waayeen sababta looga reebay Cabdixaafid, nimanka intaa laala eg ee garhka iyo gafuurku la egyahayna loogu ogolaaday inay u ciyaaraan, la yidhaahdana 17 jir weeye? Runtii taasi waa jileec lagaa arka weeye iyo liidnimo lagu liidayo iyo in aadan dowladdaadu aysan waxbana ahayn. Dowladda Suudaan nin ayaa maagta laga soo celiyey, isla markiiba aflabadii ayay yeedheen, ilaa ka u sarreeya ee xilka haya ilaa ka hoose. Waay sababta aada uga hadli weeday? Runtii waxaan leeyahay guuldarrada, Xasan Shiikhow, adiga ayaa sabab u ah. Waad hagratay. Macnaha ciyaartooydu dhaqaalo iyo qarash in la geliyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in si hoose loola socdo caafimaadkooda, tababarkooda, wax walba oo ay rabaan. Xitaa marmarka qaar waxaa habboon in tababaro dibadda ah loo diro. Intaasba waad ka gaabisay, Xasan Shiikhow. Runtii guuldarro kasta oo soo gaadha dalka waxaa sabab u ah Xasan Shiikhow, adiga ayaa sabab u ah. Waayo wasiirkaagu sababu ma aha, wuxuu rabuu samaynaya, dhaqaaluhu rabo aad u dhiibtay Ayuu leexsanayaa. Waxay ahayd inaad kula xisaabtanto, aad u yeedho daldaloolada meesha ay ka jiraan, khaladaadku meesha uu ka imaanayo, haddii tababaraha uu yahay coachka ama haddii aysan tababar fiican aysan qabin oo ay u baahan yihiin training cusub in la geliyo, juhdi dheeraada in la geliyo. Xitaa marmarka qaar waa la xareeyaa, 2 wiig, 3 wiig ayaa la xareeyaa. Ta kale, ogsoonow, mar haddii koob la ciyaarayo oo koob qaramada Afrika ah ay tahay, ciyaartooyda wiig ka hor ama 2 wiig ka hor ayaa maagta lasii xareeyaa, iyada oo maagta laga ilaalinayo in ay balwad iyo waxaas iyo suuqa inay galaan. Tababarkooda keliya ayaa labada wiig laga adkaadaa, xooggana la saaraa si ay guulo fara badan ay u keenaan. Haddaba Xasan Shiikhow, guul darro kasta u dhacda adiga ayaa qaadaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad la xisaabtanto wasaaradda ku qaabilsan, aad la xisaabtanto qarashaadka iyo budgetka aad u dhiibto, inaad kula xisaabtanto. Ciyaar kasta oo dhacdo waa inaad wacda meelaha ay wax ka khaldan yihiin, positionada. Runtii xalay ciyaarta haddii aynu fiirino positionka, iyaga ayaa wanaagsanaa, laakiinse nasiib xumo guusha ayaa ka helisay oo ka raacday dhinaca kale. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad daawatay muuqaalkayga, inaad sii share garayso, followna soo dhahdo, lana sii wadaagto asxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.